Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysanoo kusoo dhawaada muuqaalka kan insha Allah. Qiso cajiiba oo cibrooyin badan ayaan idinkugu sidaa muuqaalka kan. Bahdeena barakaysano, kusoo dhawaada bilowga ilaa dhammaadka insha Allah. Waa gabadh aabbaheed ku tuhmay zino iyo dhalanimo iyo faajirnimo, hase yeeshee dhakhtarka arrintuu soo saaray ayaa odagay ka ilmaysiisay. Qisada tan waa mid xaqiiqa oo dhacday, ayna ka dhacday dalkaasi Masar ama Egypt. Waa aabba dhalay saddex ilmood, laba waa wiilal, midna waa gabadh. Aabbahan gabadhu aada u jeclaa oo dhinacaas aabbayaal badan waa uga duwanaa. Aada buu u jeclaa gabadhiisa, wuu xanaaneyn jiray, dalabaadkeedu ka jawaabi jiray, wuu xanaaneyn jiray, qurux bay kula noolayd gabadha tan. Iskoolkay dhigataa oo waxbarashay ku jirtaa, waxay socotaba kulliyadda caafimaadka ay jaamacadda ayay ka baxday. Allahu akbar. Waa garanaysaan dhalinyaro ama arday, wiil ama gabadh oo qalinjibintii jaamacadda helay, ku guuleystay, farxadda isaga iyo ehelkiisa ka dhacaysa. Xaflad baa loo sameeyey. Aabbaheed bay u timid iyadoo shahaadadeeda wadata. Xaflad ayuu sameeyey, waxaana laiskugu yeeray dariskii iyo asxaabtiisii iyo intii kasoo qaybgeli kartayba. Xafladdaas ayuu ku maamuusay gabadhiisa markay heshay jaamacadda shahaadadii koobaad ee caafimaadka kuliyadda. Maasha Allah. Hawshu ha socotaba, ha socotaba, ha socotaba, noloshu ha isbedeshaba, sanada, bilooyin, sanado iyo wixii la midka. Kadib maxaa dhacay? Habeen habeenada ka mid ah iyadoo la jiifo ayaa gabadha tan xanuun dhinaca caloosha qeybta hoose ah kaga soo booday. Kadibna wayba kici weydayba. Kadibna waxay guda gashay inay aabbaheed gargaar weydiisanayso, u yeeranayso, wuxuuna degan yahay ama uu jiifaa qolka ku dhegan, iyaduna saasay caloosha u haysa ah. Calooshana waxaad moodaa inay yaro soo kuusan tahay oo ay barar barar ka muuqdo. Aabbihii wuxuu isku dayey inuu xanuun baabiiye iyo qandhajimiyaal iyo biye iyo waxyaalo badan uu siiyo iyo waxyaalo kaleoo daawo dhaqameeda. Habeenna waa saqda dhex. Hase yeeshee arrintaasi ma sii degin. Waaguu markuu baryey, aabbaheed bay ka codsatay, gargaarna weydiisato. Waxay tidhi, "Igee dhakhtar." Waa la qaaday gabadhii, ila waa aabbaheed, waa gabadhiisii kusoo tiiriya tacabeelay muddo uu maaragtay soo koolkoolinayo, soo korinay. Dhakhtarkaa la geeyo, waa la baaray. Baaritaankii wuxuu kala kulmay kadis odagu uusan laakiin hubsan. Ninkii dhakhtarka ahaa ma aqaa wax istusay, baaritaankii baa ka khaldamay. Wuxuuba taagan yahayba, "Farxad ayaa idiin sugnaatay." Oo farxaddu waa maxay, dhakhtar? Jawaabta waa la sugayahay. Waa garanaysaa qof baaritaan inta laga qaaday wax lagu sheegi, wuxuu lagu sheegi rabo iyo waxa unbuu ka fekeraa. Wuxuu yidhi, "Gabadhaadu uur bay leedahay." Kaana waxay moodaa dhakhtarku in la yidhi uur ka baar, uur bay leedahay. Odaygii fajicisaa taa ku noqotay, gugac ayaa ku dilaacay oo ku dhacay. Subxaanaka yaa rabbi. Muxuu sameeyaa? Waa wareere. Gabadhii dee wax kale maya garanayo. Wuxuu is yidhaa ceeb iyo fadeexad bay kuu soo jiiday. Guriga buu kaxay, guriga isu raacay. Hase yeeshee gabadhan miyay sii joogtaa mise waan dilaa oo ma isdhaafiyaa ayuu ka fakarayaa, shaydaanku sawiray. Balse nin wanaagsan buu ahaayo, yacni shaydaankaas waxa uu qurxiyay muusan samayn dil iyo wixii la midka. Gabadhiisu buu la hadlo, waaninayaa, oo wuxuu yidhi, "Gabadhaydii, maxaa dhabarka iiga toogatay? Maxaad xaaraamtan u samaysay? Maxaa fuxshigan iyo zinadan u samaysay? Ma waadan ogeyn Ilaahay xarimay, ciqaabtiisuna daran tahay?" Markaase waxay ku tidhi, "Aabbahayo, ma waxaad rumaysan tahay waxaas inaan sameeyey? Maxaan sameynaa?" buu yidhi. Jawaabta dhakhtarka waa kaase. "Aabbahayo, waxaad sheegaysay iyo waxa uu dhakhtarku sheegayay weligay ma samayn. Ma balaayaa meel daran iga timid? Ma jinbaa? Anigu weligay insaan jirkayga taabtay maba jiraba. Lagama maarmaan weeye saan wax u hubsanno dhakhtar kale ina aadno." Maalinkii xigay bay ku noqdeen dhakhtar kale oo aadeen. Dhakhtarkii kale wuxuu yidhi, "Gabadhana intaa waa xanuunsanaysaa, yacni ka-anama waxaad moodaa caloosheeda in la marjinayo oo wax ku dhex soconayaan, ayadana aad aaday ku haysaa." Dhakhtar kalea la geeyey. Dhakhtarki wuxuu yidhi, "Orda kombuyuutar iyo qalab soo saara, kadibna Calooshii iyo gugicii hoosoo dhan, ugucdii hoosoo dhan oo sawiran in loo keeno. Waa la soo qaaday, waa la soo sameeyey, dhakhtarkii waa loo keenay, saasuu u fiiriyey. Wuxuu yidhi gabadhaadu uur ma lahan, bele kalena ma qabtee, waxaa haya xanuun halis ah oo aada u daran, waana xanuunka loo yaqaano kansarka. Ilaahay hanaga wada xafido, inta qabtana ha ka saafiye. Oo weli wuxuu yidhi xanuunkan kansarka wuxuu marayaa marxaladihii ugu khatarsanaa ee qofku inuu ka badbaado ay adag tahay. Marka wuxuu yidhi daawooyin iska un kaalmaatii iyo kiimikaal iyo waxaas ka qaadato. Kiimakadii dib bay u dhegdeen, balse kaalmooyinkii iyo waxyaalihii qadhajabiye, waxyaala adigu loo soo qoray soo qaateen, gurigii kusoo noqday. Ilaahay bay markaa go'aansadeen inay isku xiraan oo ay baryaan. Odagu saqda dhexe uu soo kaco salaatuleyl, gabadhuna sidoo kale, midba meel buu qur-aanka akhrinayaa. Ilaahay inuu shaafiyo gabadhiisa ayuu aabbahan yacni Ilaahay ka tuugaya saacad walba. Iyaduna sidoo kale Ilaahay bay u tataruceen, xagga Ilaahay bay u carareen. Adigu kaalmaatigii daawooyinkii loo qoray oo adigu 3 bilood meelahaasa inta aan la dhammaysan oo adiga 2 bilood iyo xoogaa, kaanamaa waxaad moodaa intaa kadib in xanuunkii qarsoomay, yacni qandhadii, xanuunkii, wixii soo furs, wixii dhan baa baaba'ay. Kadibna dhakhtarkaa dib loogu celiyey. Dhakhtarkii marka wuxuu u diray iskaa in lasoo saaro oo kombyuutar lasoo saaro oo lasoo sawiro. Dib baa loogu soo celiyey, mase waxaa soo baxay dhakhtarkii ku haya mucjiso, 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 la yaab, la yaab oo yaabanba. Maxaad samayseen buu leeyahay waalidkii, maxaanu samayn lahay? Wuxuu yidhi sida ii muuqata kansarkii fadhiyaashiisii iyo wixiisoo dhan waa qarsame, waa baaba, waxa ay qabta gabadhan ma jirto. Allah! Markaas ayaa gabadha iyo aabaheed isku ooyeen. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahay baa badbaadiyey oo samata bixiyey. Odaga kan wuxuu gabadhiisa ka codsaday inay cafiso, maadaamuu tuhmay cirdigeeda iyo sharafteeda uu tuhmay oo been ka sheegay oo dhahay saas miyaa samaysa? Markaase waxay gabadhan leedahay maya aabe, intaa iyo in ka badan haddaa xataa igu samaysid ka suuri maysid inaa aabbahay tahay, anna gabadhaadii aan ahay, markastana aan ixsaan iyo baari ku ahaanayo, si kastoo xataa ii been abuurtay, wax kastoo kula qumonaada iyo wax kastoo tuhmaa iyo wax kastoo adiga kuu muuqda, laakiin aabbahay baa taa mar walba baarinimada iyo ixsaanka waa igu leedahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa badbaadiyey. Qisadan maxaynu ka faa'iideynaa? Kow, markaad Ilaahay ka cabsatid baa Ilaahay makhraj kuu furayaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Saasaa Ilaahayna leeyahy. Alla ka cabsigu badbaadada ku jirto noo tilmaamaya. Yeena Ilaahay u carartid oo dhakhtar xitaa wax kastuu sheegayba adoo ixtibaar ahaan u qaadanaya, haddana Ilaahay awooddiisaa ka weyn. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaahi. Sirta ku jirta fahan insha Allah. Ilaahu sirta halkaa ku qarisay igu shaafi dheh, igu caafimaadi dheh, igu badbaadi dheh insha Allah. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illah. Waxaa kaloo ka fahmaynaa weligaa ha xukumin bilowga arrinta. Markay arrintu bilow tahay ha xukumin qofkana, yani fikira ka qaadan, baar meel kale ka baar. Hadda yani dhakhtarka waxbuu sheegay, odagii waa iska aaminay, laakiin hadduu midkan kale uusa aadi lahayn, aaminada xun ee gabadhiisu ka haysta ayuu qaadan lahaa. Umuurtu markay bilowga tahay horey baa ka xukumin, okaadsi, waxbaa dambeeye, waxaa dambeeya waxay sheegayaan waxaan hore saxdooda iyo khaladkooda. Midda kale oo aan ka faa'iidana waxaa weeye, dhakhtar hadduu ku baaro, jawaab aad ka naxdayna uu ku siiyo, waxaad ogaataa Ilaahay subxaanahu watacaala jawaabtiisu inay ka saxan tahay oo ah wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illah. Midda kale, aysan ku murjin, stress ay jawaabta kugu ridin, laakiin xagga Ilahay iyo aayaadkiisa, salaada iyo allabariga aad ku carartid oo Ilaahay isku dhiibtid. Ilaahay waxaanu dhan waa baabi'inaya. In Allaha calaa kulli shayin qadiir, ina dalika cala Allahi yasiir. Arrintaas Ilaahay waa ku fududahay subxaanahu watacaala. Hadday ku dhahaan kansarkii meesha ugu dambeysuu maraya, halis baad ku jirta, sonkor baa ku baabi'isay, dhiigkarku halkaasu maraya, isku daawo qur-aanka oo Ilaahay bari oo Ilaahay u khuduuc oo Ilaahay u tadaruc insha Allah. Marka waa badbaadaysaa oo waynu wada badbaadaynaa haddii Rabbigay idmo. Marka arrimuhu markay bilowga yihiinba horeyba ha ka xukumin, baaritaan iyo usugitaan iyo sabir u yeelo, ayadaa dib ka soo cadaanaysa. Waxaad arkaysaa gabar la been abuurayo oo fuxsh iyo xumaan iyo zine laga sheegayo iyo cirdigeeda inay dhaawacday ama ilmo sharci darra ay dhashay. Horeyba ha ka xukumina, ha dhihin awalba saas waa kasoo maqli jiray, awalbas fanaanad ahayd, awalba saan ha dhihin.
Ee bal u kaadi, waxa waa iska soo bixi doonaa. Haddaad aragti qof kaloo la haysto wax laga sheegayo, isla markii hore ha ka xukumi, fiiri bas, dibay ka soo bixi doontaa. Taasna waa maaragtay waa ka fahmaynaa ama waa ka qaadanaynaa. Hubsiina hal baa la siistaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin, Allah idin xafido. Horey u socda. Muuqaalkan haddii uu ku cajibiye like saar insha Allah, siina sheer garee, walaalaha kale la wadaag. Waa qiso cibro iyo cajaa'ib wadata, wax badan aan ka faa'iidayno, oo ay ka mid tahay baarinimadu wanaaggay leedahay. Haweeneydaas ama gabadha maalintii aabbaheedu tuhmay, jawaabtii hore ee dhakhtarka markuu ku dhisay, hadday dhihi lahayd mar haddaaba saa iga aamin tahay aabbahay ma tihid, bannaankaan u cararayaa, maanta gargaarka maysa heli lahayn. Laakiin waxay joogtaysay xumaanta xataa aabbaheed hadduu ka aaminay inay u baarinimo samayso. Marka waalidka waa waalidka, xataa hadduu baan kaa sheego, hooyada waa hooyada, aabbaha waa aabbaha, ixsaanka iyo birrigii ayay kaaga baahan yihiin. Taasaana ku badbaadaysaa insha Allahu tacaala, waa adduun iyo aakhiraba. Horey u socda. Jazaakum Allahu khayra.